Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Waxaana ka mid ah ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland oo saakay kaabiga ku haya degmada Jamaame iyo Al-Shabaab oo halkaasi ka wada abaabul xoogan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay duqeyn ka dhacday Jubbada Dhexe. Shan nin oo tuhun uu soo galay oo lagu xiray Muqdisho. Baaritaan lagu sameeyey shaqaalaha gobolka Banaadir oo lasoo bandhigay iyo shaqaalihii ugu badnaa oo shaqada laga eriyey. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo AMISOM kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Xuutiyiinta Yeman oo hor istaagay qaybinta gargaar Qaramada Midoobay ay geysay dalka Yeman, iyo Turkiga oo ku dhawaaqay howlgal cusub uu ku qaadayo gobolka Idlib. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoon channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 20-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno degmada Jamaame. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland, kuwa xoogga dalka iyo kumaandooska Danab ayaa sameeyey howlgallo ballaaran oo ay kooxda Al-Shabaab kaga sifeynayaan deegaanada dhaca aagga degmada Jamaame. Ciidanka ayaa ka gudbay, sida la sheegaya, webiga Jubba, iyagoo gaaray deegaano ka tirsan degmada Jamaame, halka wadada laamiga dheer ay ciidanka howlgallo ka wadaan deegaanada Koban, Maanamoofo iyo dhulka ballaaran ee jiinka webiga dhaca. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in howlgalkan uu socdo lagana sifeynaya Al-Shabaab guud ahaan deegaanada webiga Jubba ee ku teedsan. Waxaa jira khasaare la gaarsiiyey Al-Shabaab. Waxaa laga dilay inta la xaqiijiyey sideed maleeshiyaad ah, halka ciidanka xoogga iyo kuwa Jubbaland uu soo gaaray khasaare dhimashiyo dhaawac leh. Miinooyin badan oo dhulku lagu aasay ayay ciidanku soo saareen, sida ay sheegeen sargaal u hadlay ciidanka maamulka Jubbaland. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa degmada Jamaame saaka ka wada abaabul xoogan, kuwa ay ugu hortegayaan weerarkan kusoo wajahan. Ciidamo aada u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka kana mid ah Al-Shabaab ayaa lagu arkayaa duleedka degmada Jamaame. Ciidanka dowladda ayaa maalmihii dambe kordhiyey howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada u dhow degmada Jamaame. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Maraykanka ay Arbacadii shalay ahayd duqeyn ay ku dileen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shalay oo taariikhdu ahayd 19-ka bisha labaad Februaayo sanadka 2020 ayay dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa bahwadaageeda militariga dowladda Maraykanka ayaa weerar dhanka cirka ah ku qaaday mintidiinta Al-Shabaab deegaanka Wadajir oo u dhow Jilib, ayaa lagu soo qoray war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda. Duqeyntaas ayay sheegtay dowladdu in lagu dilay saddex ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin wax khasaara oo kasoo gaaray dad rayid ah. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warkan in si buuxda loo baari doono eedeymo la xiriira dad rayid ahaa oo lagu dilay duqeymo horay halkaas looga fuliyey. Sidoo kale waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan in Al-Shabaab shalay ay weerareen degmada Qoryooley oo aysan markaasi joogin AMISOM iyo ciidanka dowladda toona, sida lagu yiri qoraalka. Al-Shabaab ayaa shalay weeraro khasaare badan dheliyey waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Weerar koowaad waxay ku qaadeen deegaanka Ceel Saniini, halkaa uu ka dhashay dhimasho dhaawac, halka weerarka labaad ay ku qaadeen degmada Qoryooley. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa isla shalay weeraray ciidamo ku sugnaa inta u dhexeysa deegaanada Xaawo Cabdiyo Lafoole. Baaritaano lagu sameeyey shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa lasoo bandhigay. Aqalka dowladda hoose ee Xamar waxaa lagu soo bandhigay natiijada kasoo baxday baaritaan iyo dib u habeyn lagu sameeyey dhammaan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Dib u habeynta waxaa sameeyey xafiiska agaasinka guud ee amniga caasimadda ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo joogay kulanka ayaa sheegay in dib u habeynta lagu sameeyey dhammaan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay tahay tii ugu horreysay ee nuuceeda ah oo ay sameyso hay-ad dowli ah oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dib u habeyntan ayaa timid kadib dhacdadii ka dhacday aqalka dowladda hoose 24-kii Juulaay sanadkii hore oo dadka ku dhintay uu ku jiray duqii magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo mas-uuliyiin kale. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa bogaadiyey howsha ay qabteen xafiiska agaasiga guud ee amniga caasimadda ee maamulka gobolka Banaadir. Duqa caasimadda ayaa amray in dib u habeyntan shaqaalaha lagu sameeyey ay u gudubto wejiga labaad. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, Cumar Finish, Ayaa ballan qaaday in dib u habeynta shaqaalaha lagu sameeyey ay noqon doonto mid joogto ah si loo xaqiijiyo amniga xarumaha maamulka gobolka Banaadir. Shan nin oo la tuhumay ayaa lagu xiray degmada Wadajir. Howlgalay ciidamada amniga ka sameeyeen xaafadaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo qabtay, sida la sheegay, shan nin oo lala xiriirinayo falal amni darro. Gudoomiyaha degmada Wadajir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgal laga sameeyey xaafadaha degmada Wadajir lagu soo qabtay shan nin oo loo haysto falal amni darro. Howlgalka waxa uu hadda lagu soo qabtay dad ay tiradoodu gaaraysa ilaa shan qof oo looga shakiyey in ay wadeen falal amni darro, waana la baarayaa, ayuu yiri gudoomiyaha degmada Wadajir. Gudoomiyaha ayaa sheegay in howlgallada degmada Wadajir ay noqon doonaan kuwo joogto ah, iyadoo markaasi lagu bartilmaameedsanayo kuwa dadka ku baarta midiyaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, gudoomiyaha degmada Wadajir, ayaa waalidiinta ku dhaqan degmada Wadajir ugu yeeray inay ubadkooda ka reebaan xaalad abuurka ka dhanka ah amniga, haddii kalena ay sharciga la tiigsan doonaan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay ciidamada dowladda ee xilliyada qaarkood rasaasta micno la-aanta ah iska riday inay joojiyaan, bacdama ay qalqal ku abuureyso dadka deegaanka. Howlgalkan laga sameeyey degmada Wadajir ayaa kusoo aadayay xilli degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley oo la isku yidhaahdo Madiina ay kusoo badanayaan falalka lagu baarto bulshada kala duwan ee ku dhaqan halkaasi. Somaliland ayaa mamnuucday adeega forex. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa gebi ahaanba lagu mamnuucay adeega sarifka lacagaha qalaad ee forex. Sidoo kale qoraalka ayaa cid walba oo ay quseysa arrinta forex waxaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba uu mamnuuc ka yahay Somaliland, iyadoo la tix raacayo qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Somaliland. Sida awgeed, Bangiga Dhexe wuxuu ku wargelinayaa bulsho weynta Somaliland, hay-adaha kala duwan ee xukuumadda iyo cid kastoo quseysay in barnaamijka forex uu mamnuuc ka yahay Somaliland, sida ku qeexan qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka Bangiga Dhexe. Markaana warkii dibadda. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan. Xuutiyiinta Yeman ayaa hor istaagay qaybinta gargaar Qaramada Midoobay uu geeyey dalka Yeman. Dagaalyahanada Xuutiyiinta ee wadanka Yeman ayaa diiday in la qaybiyo gargaar ka yimid hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada WFP. Mucaaradka ayaa qaybinta raashinkaasi ku xiray shuruudo, inkastoo si dhaba ahaan loo xaqiijin shuruudaha ama dalabka Xuutiyiinta ay doonayaan. Waxaa kaloo jira in shuruudahaasi ay diideen hay-adaha Jimciyadda Qaruumaha. Wadanka Yeman waxaa ku nool malaayiin reer Yeman ah oo daruufo kala duwan ay ku haystaan gudaha dalkooda, waxaana baahida iyo rafaadka u dheer duqeymo ay geysanayaan dhinacyada isku haya siyaasadda dalkaasi. Ugu dambeyntii, Turkiga ayaa ku dhawaaqay howlgal cusub oo ku qaadayo gobolka Idlib. Madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah kooxaha ka dagaalama wadanka Suuriya oo ay ka mid yihiin ciidamada dowladda wadanka Suuriya, gaar ahaan kuwa gobolka Idlib. Erdogan waxa uu hadalkani ka horjeediyey baarlamaanka dalkaasi, waxaana dalka Turkiga ka soo baxay waayadii dambe hanjabaadyo ku socday militariga Suuriya iyo kooxo kale oo ay ka mid yihiin PKK iyo YPG, kuwaas oo Ankara u aragto cadowgeeda. Turkiga ayaa ugu baaqay ciidamada wadanka Ruushka inay ka fogaadaan meelaha. Hadalkan kasoo yeeray Rajab Tayyip Erdogan ayaa gobolka sii gelinaya dagaal kale oo horla. Daawadayaal, waa nagay intaa wixii waraad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.